Bagbagana jecel laba guur ku ballanto, bidhaantooda aragtida boqolyooy gelise, hadda waa lagu badhaadhi. Amiin, qabiil qayrarooskuy. Amiin, allow qoys bulaaliyo. Amiin, lamaanaan fiirsaday. Amiin, kadhig bixi aanjaag. Amiin, kadhig bixi aanjaag. Amiin, aqalkooda ubadila. Amiin, amiin, adaa boqor heesi. Amiin, allow adaa boqor heesi. Amiin.
Halkani aan joognay waa arooskii qarniga, qiso iyo layaab.
Bagbagana jecel.
Duuqii magaalada oo yaxaas guursaday. Waa adduun wareeroo waagii dilaacaba war aad la yaabto ay dhagahaagu maqlayaane. Waa uu la saaxiibay maahin, balse waa uu guursaday. Waxaana loo dhigayaa xaflad aroostan ugu wacan oo ay ku baxayaan in ka badan malaayiin dollar oo qarash ah. In ka badan kumaan kun qof oo ixtiraam gaara u haya duqa magaalada ayaa ka soo qayb galaya xafladda arooska oo si aada loo soo agaasimay. Duqa magaalada ama maayirka ayaa guursanaya yaxaas dhidiga oo in doora ay isku cindanayeen, jacaylna ay wada jilayeen. Duqa magaalada San Pedro ee Comalula, gobolka Oaxaca ee dalkaasi Mexico, ayaa loogu taag waayey inuu guursado dhidig dumar ah, halka uu ka doorbiday in uu la aqalgalo yaxaas dhidig ah. Mar wax laga weydiiyey dareenkiisa ayaa yidhi: "Maxaa igu wata buuqa haweenka iyo dalbashada dalxiisyadooda dibadda, masayrkooga? Waxaan iska guursanayaa kani oo aan wax masayra iyo wax dalbasho aan lahayn oo ah yaxaaskani dhidiga ah." Waxaa kale uu yidhi: "Nabad iyo nasiib ayaa uu leeyahay yaxaasku, waanan ku faraxsanahay guursashada yaxaaska." Dunida inteeda badan ayaa la tacajabshay duqa magaaladani ee guursanaya yaxaaska. Balse ma aha dhacdo uguba marka la joogo dalkani Mexico. Guursashada yaxaaska iyo la aqalgalkiisu waxay caado iyo dhaqan u tahay qabiilo ka mid ah kuwa halkani dega. Balse tani ayaa yaab iyo afkala qaad ku noqotay dunida oo dhan markii laga war helay duqii degmada Kuwamalula oo la aqalgalay yaxaas loo soo xidhay taajkii arooska, lagana badiyey dhaldhalaalka iyo quruxda. Duqa ayaa qabaya kumanaan kun oo qof oo ka soo qayb galay xafladda arooska, cuntadooda iyo casuumaadooda inta ay xafladdu socoto. Kumanaan kun oo qof oo kale ayaa waddooyinka soo tugmay si ay uga qayb galaan xafladda arooska duqooga. Kooxaha muusikada tuma iyo fanaaniinta ayaan iyaguna goobta ka maqnayn. Inta ay miisigoogii daba qaadeen ayaa uu isaguna yaxaasadii yareed dhabarka u ritay, magaalada oo dhanna uu ku soo wareejinayay. Dani la gelbinayay ee yaxaasadda waxaa mixiisad u ah gabadh caadi ah oo xagga dambe ee yaxaasadda xajinaya, maadaama ay tahay yaxaasad aad loo naaxiyey isla markaasina culus. Maryaha iyo dharka lagu yaqaano caruusadda ee lagu soo xidhxidhay waxaaba kaaga daran ubaxyada iyo fulaawarada dhabarka lagaga soo raray iyo xadhkaha gafuurka lagaga wareejiyey ee loo qaatay qurxinta. Yaxaasku waa mid aan lahayn qaniinyo iyo xagtin midnaba, malaha waa sida uu ku jeclaadee keentay calmashada iyo kalgacaylka eh. Waxayse iigu darnayd markii meel fagaara ah oo ilyartu isqarisay uu gafuurka uu ka dhunkaday, afkana uu afka u geliyey, dadkii halkaa joogayna ay qosol, jiib iyo jaab ay u raaciyeen. Qurux badan ayuu u laab qaaday, sidii ilmo yar oo dhallaan ah ayuu hal mar laabta soo gashtay, ubaxyo cascas oo dhalaal u saaxiibana waa lagu duldaadiyey. Guurka noocaniya ee xawayaanka lala dadabgalayo ayaa ah caado dhaqameed lagaga soo dhaqmayay dalkani Mexico qaybo ka mid ah in ka badan 230 sannadood. Guurka noocani ayaa loo yaqaanaa gabadhii amiiradda.
Waa yaxaasadee. Sannad kastana hal mar ayaa la qabtaa munaasabadda xafladani oo kale, iyada oo la rajaynayo in uu noqdo sannadka soo socda sannad barwaaqo iyo weliba ay beeruhu ay u baxaan. Muuqbaahiyaasha Reuters iyo VOA ayaa soo gudbiyey duqii degmada uu yaxaas ku raran, waana arrin aad loola yaabo, maxaa yeelay duqa degmadu ma aroosi jirin yaxaaska. Dadweynaha iyo shacabka ayaana loo dayn jiray, lagana soo dhex saari jiray wiil geesiya oo guri la gala yaxaas miciyada lisanaya. Sida gaarka ugu dhaqma caada dhaqameedkan ayaa ka mid ah Jontan iyo Huwafe oo dega isla dowlad goboleedka Oskafe. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe dheh. Nabigeena Maxamedana aynu ku wada salino, sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.